Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland ayaa maanta xariga ka jaray tababar loo qabtay guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka Jubbaland. Sida warkan uu magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Gacmo Dheere.
Tababar lagu baranhaya maamul wanaagga oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana tababarkan u ahaa mid ay ka qaybgalahayaan guud ahaanba maamulada kala duwan ee Jubbaland, sida guddoomiyaasha degmooyinka ee gobolka Gedo oo uu horkacayay guddoomiya ku-xigeenka gobolka Gedo, guddoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose. Waxaana tababarkan ka soo qaybgalay xubno ka socday bulshada rayidka, sida ururada dhalinyarada, hooyooyinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada xubno ka mid ahaa. Ayaa wuxuu ahaa mid ballaadhan oo guud ahaanba uu dahfuray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland, Genaraal Darwiish, isagoona sheegay in tababarkani uu yahay mid muhiimadiisa kor loo qaadaya habka dowladnimo oo loo qabtay maamulada kala duwan ee Jubbaland ay ka kooban tahay.
Salaan ka bacdi, waxaan rabaa barnaamijkan in intaas oo qof la isu keeno. Dabcan waad garanaysaan, wax sahlan ma. Muhiimadda uu leeyahayna waad garanaysaan oo uu u leeyahay gobolka uu ka imaanayo qofku, degmada uu ka imaanayo iyo dowladda Jubbaland. Barnaamijkan waa bilow, kan waxaa ku xigi doona kuwo kale oo aynu sidaan isugu imaan doono oo aynu kaga tashanayno aayihii gobollada Jubbaland min heer tuulo ilaa iyo heer gobol. Macnaheedu waxa weeye maamulkaan dejin doonaa, laakiin bal horta maamulow maxaa tahay? Marka hore soo inaan fahanno ma saan wada shaqaynaynaa, soo inaan isfahanno ma waxaan qabanayna sida ay yihiin. Waxaa macallimiin expert ku ah baana siin doonta. Waxaan aada uga cudurdaaranaynaa, waxaanu macallimiinta kala ballannay barnaamijka ajendooyinka in lagu soo diyaariyo luqadda afka Soomaaliga.
Si kastaba ha noqotee, tababarkani maamul wanaagga ayaa wuxuu yahay kii ugu horreeyey oo ugu ballaaran oo loo qabto guddoomiyaasha degmooyinka ayna kasoo qayb galaan guddoomiyaasha gobolada sida Gado, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Wuxuuna noqonayaa tababarkani midkii ugu ballaarnaa oo xubno noocani oo ka shaqaynaya hanaanka dawliga ay kasoo qayb galeen. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.